Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo war ka soo saartay qorshaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo sheegay in aysan jirin magaalooyin laga qabsaday Ahlu Sunna. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay madax ka socotay Bangiga Adduunka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay dhaqanka Ahlu Sunna, sida loo fashilinayo Galmudug iyo qorshahooda maamul dhisida. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka oo safar aan la sii shaacin ku yimid Muqdisho, iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo arrimo badan ay ka wada hadleen. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmada Turkiga si ay u hesho xasilooni siyaasadeed, dib u dhiska ciidanka amniga qaranka iyo horumar dhaqaale. Wasiir Mevlut ayaa hadalladan ka sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo ka qabsoomay Dooxa, caasimadda Qatar. Waa waajib ummadeed in aan Soomaaliya ka saarna dhibaatada, ayuu yidhi. Heshiis wadajira ayaa lagu xaqiijin karaa nabadda Soomaaliya iyadoo meel la iska dhigayo ismaandhaafka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa rumaysan in loo baahan yahay iskaashi si ay Soomaaliya dib ugu soo ceshato maqaamka ay ka joogtay caalamka. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawinteena si ay u xaqiijiso xasilooni siyaasadeed, dib ugu dhisato ciidamadeeda amniga qaranka, una abuurto jawi u ogolaanaya horumar dhaqaale, ayuu cod dheer ku qeexay wasiirku. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wadaxaajoodka dowladda federaalk iyo Somaliland oo hakad ku jira tan iyo sanadkii 2011-kii. Markii ugu dambeysana waxaa lagu kala qabtay wadamada Imaaraadka iyo Turkiga, balse kamaysan soo bixin natiijo wax ku oola. Iyadoo sanad iyo bilooyin ay xafiiska uga harsan yihiin madaxweyne Farmaajo, ayaa dowladdiisu waxay ku guuldareysatay inay horey usii wado wadaxaajoodka, xilli ay ka mid ahayd ballanqaadyadii intii uu socday ololihii doorashadii madaxweyne Farmaajo. Guddi heer qaran ayaa loo magacaabay wadaxaajoodyada labada dhinac, balse Somaliland way qaadacday arrintaasi. Beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay in labada dhinac ay ku riixayso sii waditaanka wadahadalada, waxaana Turkiga, Sweden iyo kuwo kale ay ka mid yihiin dowladaha codsaday in ay martigeliyaan wejiga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Geesta kalena, madaxa xukuumadda Galmudug ahna mas-uulka ugu sarreeya Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku adkaystay inaysan jirin magaalo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ururka Ahlu Sunna lagala wareegay. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Guriceel iyo Matabaan, sidoo kalena ciidamadii Ahlu Sunna ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee Sheekh Shaakir oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa qaab kale u dhigay ciidamada magaalooyinkaas galay, waxaana uu sheegay in ciidamada labadii maalin ugu dambeysay la wareegayay magaalooyinka Ahlu Sunna ay maamuleysay. Waxa uu ku tilmaamay ciidamadii dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna ee dhowaan la isku daray. Ma jirto magaalo gobolada dhexe ah oo la qabsaday. Deegaanadaasi uma baahna in dadkii xoreeyey haddana la niyeysto in laga xoreeyo. Marka arrintaasi wadahadal ayay ku jirta, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo aan faahfaahin ka bixin waxa uu yahay wadahadalkaasi. Ciidamada aad maqlayso waa ciidamadii aan isku darnay ee maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ciidamadiisa iyo ciidamadii dowladda dhexe. Marka degmooyinka sidii bay u shaqeeyaan, booliska loogu talagalay ayaa jooga, nabad sugidii iyo ciidamo 400 ah oo loogu talagalay in ammaanka caasimadda Dhuusamareeb ay sugaan, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu jiro hadda xiriir u socda madaxda dowladda iyo ururka Ahlusunna oo lagu dhammaynayo xiisadda, waxaana uu intaas ku daray in aanu doonayn in hal xabad ay dhacdo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa shalay iyo maalintii ka horreysaba si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel, halkaasay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan ururka Ahlusunna, iyadoo ciidamada Ahlusunna ay ka baxeen sidoo kale shalay magaalada Dhuusamareeb.
Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay madax ka socotay Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay madax ka socotay Bangiga Adduunka oo dalka u yimid dhammaystirka hanaanka deen cafinta Soomaaliya oo haatan gabagaba maraya. Kulankan oo qayb ay ka ahayd qada sharafeed madaxweynuhu uu u fidiyey madaxda ka socotay Bangiga Adduunka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xersi Fuursade. Dhanka Bangiga Adduunka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee arrimaha Afrika, Mudane Hafas Janem, agaasimo goboleedka Afrika ee hay-adda caalamiga ee maalgelinta dhaqaalaha, Marwe Jumaka Jakun, agaasimaha howlgelinta Bangiga Adduunka ee kooxda Afrika Anne Kabagambe, madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Marwe Botere Watson. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa uga digay Ahlu Sunna inay fashiliyaan hanaanka geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Mister Sabriye oo ka hadlayay magaalada Guriceel ayaa sheegay in sida ay haatan wax u wadaan Ahlu Sunna aanay ka tarjumayn arrimihii masiiriga ahaa ee go-aanka laga gaaray.
Walaalayaal, indharunay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan wax usoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay, ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan, war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore, waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culmanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhoweeyaan, hal midoo ka mid a ma anfacdo. Waxaan rabnaa fariinta aan caawa idin soo gaarsiinayo, habeen horena Dhuusamareeb dadka jooga gaarsiiyey, Ilaaha igu og waxaan hadda leeyahay inaan iraahdo waa dhibsanaa. Sababta aan u dhibsanaana waa dhowris aan dhowrayo Ahlusunna Waljamaaca inay xuduudka ka baxaan ma aheen, istaaga ma dhaho. Waxaan rabnaa inteeda meeshaan isugu timid iyo inta aan gaari doono degaankan annaga iskale. Culummadayada ma karaamo daraynayno haddaan degaan nahay, Iyo anaa ballan qaadaya haddaan dowlad federaala nahay, ballan anaa qaadaya. Laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenada waay kateenada. Xiriirka dowladnimadu kateenadaas ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baashu waa go'aysaa, soo maa? Haddii xagga laga jiidoo kale dabcin waayana waa go'aysaa, soo maa? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadu Ilaahay inta ka baqdaan katiinada hagge.
Ugu dambeynna, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaa Muqdisho yimid, iyadoo kulan uu la yeeshay Ra-iisul Wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka Richard Kalag ayaa kala hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada. Khayre iyo Kalag ayaa kulankooda diiradda lagu saaray sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa go-aan ku gaaray in la iska kaashado haatan wixii ka dambeeya sidii dagaalyahanada Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arrimo la xiriira iskaashiga ammaanka ee dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka, howlgallada isku dhafka ah iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka oo la filayo in dhowaan amniga ay kala wareegaan AMISOM. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dagaalka adag ay kula jirto argagixisada, waxaana duqeymo ka dhan ah ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.